Asalaamu calaykum. Video waxaan ka hadlanaa dumarka xoogga weyn, maaha dumarka qayliya, waa dumarka iyagu is yaqaana. Waa video culus oo adag oo miisaan weyn. Marka insha Allah inaad ila fahantid. Dumarka xoogga waaweyn maaha dumarka qayliya, waa dumarka is yaqaana. Waa dumarka marka maaragtay la doonayo in hoos loo dhigo qiimaheeda taqaana. Waa dumarka marka la doonayo in kelmad wanaagsan lagu yidhaahdo sida ilmo yar lagu sasabto, waa gabadha taqaana. Waa dumarka marka maaragtay la doonayo in maaragtay la siyaasadeeyo ama jambal loo dhigo. Dumarka og waxa dhacay hareeraheeda ee soo jeeda, indhaha kala haysa. Maaha inay qayliso, maaha inay maaragtay habeeni maalin siiyo samee samee maaha. Bas waa inaad istaqaanid adigu, waa inaad taqaana qiimahaaga, waa inaad adigu kor isku qaadi kartaa, waa inaad adigu taqaana sida noloshaada looga maarmo qof bini aadana. Maaha kuma lihi ninkaaga necbow ama ehelkaaga necbow, maya, ma necbaanaysid, waad jeclaanaysaa, laakiin adigaa is jeclaanaya, adiga maaragtay qu anfusakum, naftaada adigaa isku shubaya. Adiga marka hore biyo cab, marka adiga carruurta kale biyaha sii. Marka diyaaradda maaragtay la fuushan yahay, waxaa leedahay marka hore ka naqaska adigu si sii, ilmahana waad caawinaysaa. Ma fahantid? Haddaad tiraahdo ilmaha caawi inta adigu siin, malaha ilmahiina waad caawin, adna ismaada caawin, labadii meesha ku dhimanaysaan. Laakiin marka adigu xidhtid oxygenka, ilmaha yarna markii waad caawin kartaa. Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Weligaa ha moodin gabdhaha qayliya ee xoogga waaweyn, ee qaylada badan, ee habeenii maalin buuqa badan, ee codka waaweyn, ee sida nimanka u qaylinaya inay xoog waaweyn ha moodin. Waa gabadha istaqaana, waa gabadha taqaana sida nolosheedu waxay tahay, waa gabadha taqaana qiimaheeda, macdankeeda gabadha taqaana, waa gabadha istaqaana sida kor loo isku qaado, waa gabadha isla sheekaysata, waa gabadha buuggeeda qorta, waa gabadh taqaana marka laga farxinayo, marka laga qoslinayo, waa gabadha taqaana marka la doonayo la siyaasadeeyo, waa gabadha taqaana dadka inay wejigooda akhrido intayna isla sheekaysanin, aragto waxay laga sameynaya, waxay doonayaan sameeyaan. Oo noqo gabadhaas, gabadha doonaysa inay barato nolosheeda iyo dharkeeda iyo mawduuceeda iyo labiskeeda iyo nolosheeda. Maaha gabadha xooga weyn qaylisa, really maaha. Gabdho badan baan aqaanaa oo Soomaaliya weliba waxaa lagu yaqaanaa gabdhaha gabadha ka kulushahay inay ka fariisan tahay. Anuu ma aaminsanin taas. Waxaan aaminsanahay gabadhba gabadha ka degan tahay inay ka fariidsan tahay, kana caqli badan tahay, ka degan tahay, waayo takhadad wax kastaba waxay sameynaysaa, plan bay sameynaysaa, oo waxna dhaafi maayaan, oo waxna seejin maayaan, wax kastaba waxbay u aragtaa, iska qaylin mayso markasta, iska emotionkeeda gacanta laguma haysto. Ta kale, sida remote-ka gabadha qaylinaysa, sida remote-ka sida loo shiday, sida TV oo kale, badhankaa cas taabo, dhag dhadhadhadhadhadhadhadha, badhankaa dami cas. Taa waa easy in lala macaamulo. Ta qaylinaysa waa very easy, dadkuna way jecel yihiin ta qaylinaysa, aad baa loo jecel yahay. Waa easy, waa qof easy oo aad furi kartid, xidhi kartid, waad daminaysaa, waad shidaysaa, adaa miftaax u haya. Marba channelka doonaysa adaa geysanaya, adaa doonaysa in maanta qayliso, meesha taabanaysa ta qaylis la naqaanaydii, waad caayaysaa, sankeeda caayaysaa, channelkasa taabanaysa, sankeeda caaya, xaawo manaasan yar, manaasan yar, manaasan yar, manaasan. Waad daminaysaa channelka, waxaad geenaysaa jacaylka. Oo maanta ku jecla xaawo, maasha Allah, maanta waad qurux badanta maanta. Ah, xaawo qoslaysaa, Allah, my goodness, maasha Allah. Easy baa qofku yahay marka saa looga macaamulay. You so easy. Waxaad tahay qof macdankiisu ma culusa, macdankiisa maaha miisaan ma laha, hadalkiisu miisaan ma laha. Waayo qofka qaylada fara badan habeeni maalin waa qof laga xanaajin karo, lana aamusin karo. Laakiin qofka aamusan ee degan ee maaragta istaqaana waa qof macdankeeda taqaana, waa gabadha degan, waa gabadha aamusan, waa gabadha takhadad oo makhmakh. Waxaa la yidhahdaa markaad doonaysa inaad wax kasoo aad salgaadhid, waad intaad u fadhiisatid koob shaahan u cabtid ama coffee u cabtid, baad isagii aabihiiba kasoo qoraysaa xagga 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 ilaa aad meeshaad gentid oo aad doonaysid meeshaad gaartid, heerkaad doonaysid aad gaadhid, ilaa aad gaadhid deyn maysid. Hadihi hiya gabadha, waa gabadhaas. Maha gabadha qaylada badan, maha gabadha dahasa "Oh my God, anigu fariid baan, waan qayliya." No, qaylada fariidnimo maha, deganaanta waa fariidnimo. Leena marka hadda laguu qayliyo aad aamustid, yaa labada dareemaya maaragtay dhibka? Ma qof kuu qayliya baa dareemaya mise adigaa dareemaya? Qofka kuu qayliya dareemaya, leeno wuxuu kusoo tuuray Waxba kugu soo turay, reaction buu kaa raadinaya ama wuxuu kaa raadinayaa inaad wax samaysid. Hadda wuu ku caayay. Hadda wuxuu igu yidhahda qofku isagoo caayay, igu yidhahda, "Xaawo san yar, manaa san yar, manaa san yar, manaa." Haddii qofku yidhahda, "Xaawo san yar tahay," okay, waan isku arkaa inaan san yarhay ama alright, qosol, aamus. That's a life. Qofku doonaya inuu kaa xanaajiyo ama doonaya inuu ku maaragtay marna ku shido, marna ku damiyo, sida TV-go kalaata, easy baa taha. Laakiin markaa istaqaanid oo already waa taqaanid inaa san yarahay, already waa is arkaa inaan san yarahay, kamaradaas ku arkaa. Ilaah baan ku dhahay, waxaan arkay inaan dhale ahay, waa is arkaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa is arkaa inaan san yarahay, waan is arkaa. Shufana markaa igu tada san yar, okay, I know. Ceebtaada aqbal, waxaad isku xuntahay aqbal, waxaad ku fiicantahay aqbal, waxaad ku fool xuntahay aqbal, waxaad ka xuntahay aqbal, waxaad ka xishoonaysid aqbal. Emotion kasta ama dareen kastaad dareemaysid waa wax normal Ilaahay noo sameeyey. Ani hadda muddo waxaan la dadaalayay emotion na fara badan oo aan waagii hore aan jeclaan jirin inaan dareemo. Baan doonaya inaan if ma rabo inaan la macaamulo emotionkaas. Emotionada aqbal, adigoo doonaya, adigoo raba inaad aragtid, haddana la aqbal oo ka shaqee oo hagaaji oo isqabo. Weligaan hamoodin gabadha qaylsan inay tahay gabadh maaragtay xoogga weyn inay tahay, inay xoog weyn tahay. Gabadha qaylsan maaha mid xoog weyn. Ta aamusan ee istaqaana ee aan la shidin oo aan la dimin oo marka wax lagu caayo tirahda, "Okay, waa oga, wax kale ii sheegaan aqoonin." Qofkiyuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa ta aamusan ee degan ee calmka ah, taasuu ka baqayaa. Ma ka baqaya taa qaylinaysa bii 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 taas. Laakiin sida carruurtoo kale baa xagga xagga la geenaya, dee sidoo laga dhiganaya. That makes sense? Sidee baad u noqonaysaa sidaas? Waa bedeli kartaa, waa la bedeli karaa, waa la isbedeli. Saan u noqon karnaa sidaas? Saan isku bedeli karnaa inagu haddeer? Waxaan isku bedeli karnaa inaan buugga qalin soo qaadano, inaan nafteena barano. Qof kastaba kitaabkiisa uu haystaa, ka aakhiro, ka adduunkana soo qaado, isbaro. Maxaa sameeya? Maxaan ku foolxumahay? Maxaan ku qurux badanahay? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan necbahay? Maxaan kasoo horjeedaa? Maxaa i dhibaya? Maxaan i khasbaya oo maaragtay igu khasbaya inaan wax sameeyo? Maxay tahay? Hadda mathalan gabdhaha ragga caanka qaba ee doonaya inay la macaamulaan nimankooda, naaga la sheekaysto, waxaas fadlan commentka kusoo qora, waan ku caawinayaa. Dib oo u dambaysa ninka heedhe ka walwali maysid, asagaa kaa baqaya inaad ka tagtid. Haddaan ku tusi waayo, waxba hay weydiin yaa, anaa ku caawinaya, anaa ku baray sida loo sameeyo, weligaa ka baqi maysid. Marka gabdhaha aan baro sida ay ragga ayna uga masayrin, masayrka sida loo baabi'iyo. Masayrka waa la baabi'in karaa, waa wax la barto, maaha waxa lagu dhasho, waa wax la barto oo la samayn karo, waa skills. Sida bariiska aad u samaysid iyo muqmadda iyo canjeelada iyo iishaha Soomaaliga, waa saas oo kale. Masayrka waad baabi'in kartaa, waanaad barataa waxaad baranaysid. Barashadaad baranaysid waa homework baan ku siinayaa. Homework markaan ku siiyo wuu kaa ba'ayaa. Adigu naftaada baro. Markaad ninka ka masayraysid, maxaad ka masayraysaa? Maxaad ka baqasaa? Yaa dhintay? Ma aabbaha baa dhintay adigoo yar? Maad ka baqasaa inuu kaa tago? Maxaad ka baqasaa inuu qof kale kaa fiican helo? Baadh waxa aad ka baqasid, baadh maxaa keenaya ficilka keenaya. Raadi, raadi, raadi ilaa gudaha u gashid. Ma aabbaha baa dhintay adoo yar baad ka baqasaa inuu kaa tago? Kaas waa dhimashada, abandonment ka baqasa inuu qof kaa tago weligaa lahaa. Ama hadduu ahaado aad ka baqasay inuu kaa tago, naag kale kaa fiican arko. Marka adigu waxaas leedahay ma fiicnid. Marka adigu kaa qor, ma fiicni, maxaan u fiicnayn? Why not? Sidaas ku baadh. Waana video kale. Asalaamu calaykum, I love you.